Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhahan waxaa la yidhaahdaa walnut. Waxa ay leeyihiin faa'iidooyin caafimaad marka si saxan loo isticmaalo, laakiin midhahan haddii aad ku barjayso ama aad fadhi ku cunto, oo ragga balwadda qaadka iyo waxaa lehee u fadhiista ee midhahan iskaga dejiya caleenta cagaaran iyo waxa ay cunayaan, waxa ku dhaca dhibaatooyin caafimaad oo aada u weyn. Waxa uu keenaa midhahan la yidhaahdo walnutsku inay ku abuuraan jidhka, inay ka qabtaan in jidhku uu tuujin waayo oo cuntada uu kala hadhi waayo afar macdanood oo aada iyo aada muhiim u ah: macdanta la yidhaahdo ironta iyo calciumta iyo macdanta la yidhaahdo zinc, sidoo kale macdanta la yidhaahdo potassium. Jidhku inuu cuntada ka tuujin waayo oo cuntada markaynu isticmaalno ee digestive systemkeena ay ku dhacdo ee systemka ridqinta ay gasho, waxaa loo kala saaraa kuwo la yidhaahdo waste product oo khashinahoo dabadda inooga soo baxa, iyo kuwo nutrients la yidhaahdo oo jidhkeenna nafaqeeya oo jidhkeennu uu ku nool yahay. Marka waxa uu keenaa, uu ku keenaa macdanaha qaaliga ee iyaga la-aantood haddii jidhkeennii aanu soconaynin ama caafimaadkiisii uu xumaanayo inay kugu dhacdo. Waxa uu keenaa weliba saddexda macdanood ee macdanta zinc iyo iron iyo calcium gebi ahaanba in jidhka uu kala hadhi waayo cuntada oo sidaa ay u dhaafto oo sidaa saxarada ay u raacdo ama sistamka kale ee khashinka ay marto oo aan laga tuujin. Khalkhalka noocaasan ayuu ka qayb qaataa in midhahan la yidhaaho walnutsku ay ku keenaan. Markaa dadka sidaa ugu xadgudbaya ama caleen cagaaran adiga oo dadka inta badan balwadaha u fadhiista ayaa isticmaala, ama kafay ku isticmaal oo wakhtiyo fara badan u fadhiyo, xaddi aada u badan u qaado, ama adoo balwad kale leh u isticmaal, ama xataa adigaan balwadba lahayn inta isaga keliya soo qaadato oo guriga aad dhigato sidiisa u qaado. Mar kasta oo overdose aad isticmaasho waa mar kasta oo xaaladaada caafimaad ay halis iyo khatar galayso, waana mar kasta oo ay dhibaatadani kugu soo degdegayso. Horeynu uga hadalnay qofku haddii uu iron deficiencies yahay dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha. Horeynu uga hadalnay haddii calciumtaada, macdanta leha calciumta, ay kugu yartay dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha. Waxaynu hore uga hadalnay marka macdanta zinc la yidhaahda ay ku yaraato jidhkeenna dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha. Bal kuwaas oo si xawliya jidhkii cuntadii uu kala hadhi lahaaba aanu kala hadhayn ay dhaafayaan oo jidhkiiba aanay ku leexanayn oo dabadda ay uga soo baxayaan, maxaad u malaynaysaa dhibaato intee leeg baa qofkaa soo gaadhi karta? Midhahan waxa aada u isticmaala ragga iyagoo uga faa'iidaysanaya saddex arrimood: in dareenka raganimada ay ku xoojiyaan, gaar ahaan ragga waaweyn in dareenkooda ay ku fiicnaysiiyaan oo ay qaataan. Sidoo kale in biyaha ay ku badiyaan, tirada biyaha oo biyaha, tirada biyaha ay ku badiyaan, iyo biyaha ragga inay nafaqada biyahaas ay sare ugu qaadaan. Arrinta kale ee iyagana runtii ay midhahan loo isticmaalay raggu ay u isticmaalaan oo meelo badan oo caafimaadkan aad ku arkaysa waxaa ka mid a ragga si ku meel gaadha u dhali waaya in ay midhahan qaataan si ay ugu saxaan dhalmada oo biyihii nafaqadoodii iyo tamartoodii iyo tayadoodiiba ay hagaajiyaan, sidoo kale shaqada xiniyaha ay fiicnaysiiyaan ay u qaataan. Markaas waa sababta inta badan midhahan ay raggu aadka ugu isticmaalaan. Haddaba mar kastoo xaddigooda aada dhaafiso, dhibaatada aynu tilmaamnay ayaa ka dhalanaysa. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.